Isku keenkeenay caawa inaynu maamuusno oo dhiiri gelinno ardaydii maraakista Xasanulbasri, musaabaqaadkii ama tartamadii ka dhacay Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari, sanadka. Ardaydaasoo runtii dadaal badan sameeyey, kaalmaha ugu horeeyana ka galay tartankii la qaadayey, dhammaan qaybihii lagu tartamayey ee 30-ka iyo 20-ka iyo 10-ka iyo 5-ta intabana ku tartamay. Ardayda iyo waalidkoodii iyo macallimiintoodii gacanta ku hayay, qaybaha maraakista, akhyaarta iyo maamulayaashii, waxaa weeye intuba caawa halka kan waxaa weeye xafladdan qiimaha badan way ku dhan yihiin. Sharaftaa waxaa keenay in maamulayaashii maraakista, waalidkii, ardaydii, wasaarad dhammaan aan isku wada nimaadno. Waa qiimaha iyo sharafta uu leeyahay Qur'aanku. Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sharafna waxaa ugu filan waa kalaamka Ilaahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ardayda iyo waalidkaba ku dhaho iyo macallimiintaba, waxaa la rabaa Qur'aanka halka aad joogtaan iyo meel ka sii horeysaba inaad gaadhaan. Qur-aanka maaha keliya in la barto, lagu tartamo, kaalin baan galay iyo meel saraan galay la yidhaahdo. Intaa muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxaa weeye qofka Qur-aanka baranaya inuu ka duwanaado qofka aan Qur-aanka baranayn. Qofka Qur-aanka xifdiyey shanta jis, 10-ka jis, 20-ka, 30-ka, waa inuu ka duwanaado qofka kale oo kalaamka Ilaahay buu xifdisan yahay oo qalbigiisa ku jire, inay ka muuqato akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, hadalkiisa, socodkiisa, intaba inay ka muuqato baa la rabaa. Waxaa xaqiiqa qofka Qur-aanka barta inuu hoggaanka isagu yahay. Hoggaanka, qofka hoggaanka ummadda waa isagu inuu yahay baa xaqiiqa. Waxaa xaqiiqa dhammaan goobaha waxbarashada, hadday tahay iskuulaad iyo hadday tahay macaahid iyo hadday tahay Qur'aan iyo hadday tahay meel kaleba, dadka hoggaamiye hormuudka ka ah ee kaalmaha ugu horeeya imtixaamaadka gala, haddii qiimayn lagu sameeyo, dhammaan waa dadka Qur-aanka yaqaana. Waayo qofka haddii Qur-aanka si fiican u barto.